Maxaad ka taqaanaa taariikhda dowladda Cusmaaniyiinta, sida ay ku bilaabatay, hogaamiyaasheedii ugu waaweynaa, inta ay ka qabsatay adduunyada, qaaradaha ay ka talinaysay iyo markii ugu dambeysay halkii ay ku dambeysay ama ay ku burburtay? Waa dowlad islaami ah oo dhisnayd wax ka badan 600 oo sano. Dhulkeedu wuxuu ku fidsanaa saddex qaaradood oo kala ah Aasiya, Afrika iyo Yurub. Waxaa aasaasina lagu magacaabo Cusmaan bin Ertugrul sanadkii 1299-kii miilaadiyada, waxayna dhacday sanadkii 1924-tii kadib dagaalkii koobaad ee adduunka. Asalka dadka Cusmaaniyiinta wuxuu u laabanayaa qabiilka lagu magacaabo Qaay, waxayna ka tirsan yihiin qabaa'ilka la isku yidhaahdo Ogos, oo asalkooda u yahay Turkumaan oo degan bartamaha Aasiya. Qabiilkani waxaa soo weeraray qabaa'ilka Maquulka, waxayna ku qasbeen in ay usoo guuraan dhinaca galbeed iyo meesha maanta loo yaqaano Anadol oo ka tirsan Turkiga. Dhulka Anadol xilligaasi waxaa haystay dowlad lagu magacaabi jiray dowladdii Salaajiqada sanadkii 1123 ee miilaadiyada. Qabiilkan waxaa hogaaminaya in lagu magacaabo Sulaymaan Shaah, waana awooga Cusmaan oo ah aasaasaha dowladda Cusmaaniyiinta ee jirtay wax ka badan 6 qarni. Sulaymaan wuxuu bilaabay inuu qabiilkiisa ula guuro hadba meesha uu isleeyahay waad saldhigan kartaa, ilaa markii dambe lasoo aaday dhinaca iyo webiga Furaad, halkaasi oo isagoo isla ka gudub webiga uu webiga ku dhintay oo uu ku dhacay. Markaasi kadib qabiilkiisii waxay u kala qaybsameen laba qaybood. Qayb waxay ogolaatay inay dib ugu laabato halkii ay markii hore ka timid oo ah bartamaha Aasiya. Qaybta labaadna waxay go'aansatay inay ku laabato Anadol. Qaybtan dambe waxaa hogaaminaya Ertugrul bin Sulaymaan bin Shaah, markaasi oo Ertugrul iyo kooxdiisa ay isla qaateen in ay u dagaalamaan dowladda Salaajiqada oo ay ka mid noqdaan dadkeeda, ciidankeeda, guulaheedana ay wax ku yeeshaan. Mar walba oo la guulaysto, suldaankii dowladda Salaajiqada wuxuu dhul hor la siinaya Ertugrul, gaar ahaan dhulka u dhow Ankara iyo agaaraheeda, ilaa Ertugrul uu dhintay sanadkii 1281-dii miilaadiyada. Waxaana xukunka qabiilka la wareegay wiilkiisa Cusmaan bin Ertugrul bin Sulaymaan bin Shaah, oo taariikhyahanada ay u yaqaanaan aasaasihii dowladda Cusmaaniyiinta. Xilliga aasaasitaanka ee dowladda Cusmaaniyiinta xilligan waxay ka bilaabanaysaa markuu Cusmaan qabtay xukunka qabiilka kadib dhimashadii aabihiis. Xilligan waxay ka bilaabanaysaa markuu Cusmaan qabtay hogaanka qabiilka kadib dhimashadii aabihiis, ilaa laga soo gaaray markii uu ku dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay dowladda Salaajiqada kadib markay Mugoolka jabiyeen dowladdii Salaajiqada. Marxaladan ama xilligan waxay soconaysaa ilaa laga soo gaaray xilligii Muraadkii labaad oo ahaa hogaamiyaha ama xaakimkii lixaad ee soo mara dowladdii Cusmaaniyiinta. Xilligaani waxaa lagu xasuustaa in dowladdii Cusmaaniyiinta ay samaysantay, kadibna ay ku dhawaaqday madax bannaan, kadibna ay samaysatay ciidamo nidaamsan oo ayada ay leedahay ama ay samaysatay, ayna midaysay dhammaan dhulka loo yaqaano Anadol oo markii hore xukunno ku kala firarsanaa. Xilligan dowladda Cusmaaniyiinta waxay furtay dhul badan oo ku yaala Yurub, gaar ahaan wadamada laysku yidhaahdo Balkaniska, ilaa ay gaartay bartamaha Yurub, waxayna heshiise xabad joojina la saxiixatay dowladdii Bisantiyiinta ee masiixiga ahayd. Waxay noqotay xilligaani dowlad madax bannaan oo fagaarayaasha caalamkana laga ixtiraamo. Xilligii awoodda iyo isfidinta xilligan waxay ka bilaabanaysaa markii lasoo gaaray xilligii hogaamiyihii la ohan jiray Maxamed Alfaatix, oo ahaa hogaamiyihii toddobaad ee soo maray xukunka dowladda Cusmaaniyiinta. Xilligan waxay soconaysaa ilaa aan ka gaarnay xilligii uu xukunka hayay hogaamiyihii reer Cusmaan ee caalamiga ahaa ee Saleymaan Alqanuuni. Xilligan dowladda Cusmaaniyiinta waxay isku fidisay dhul ballaaran oo aad u weyn. Xilligan waxaa la furtay magaalooyinka Qustantiniya oo ah Istanbuusha maanta. Magaaladan ayaa ahayd xaruntii ugu weyneed ee ay fadhiyeen dowladdii Bisantiyiinta ka hor inta uusan farahooda laga bixin ama uusan farahooda ka bixinin Maxamed Alfaatix. Sidoo kale xilligan waxaa jilbaha dhulka loogu dhiftay shiicadii ka gadoodsanayd Suldaan Saliim. Xilligan waxaa dhammaaday dowladdii iyo khilaafadii Cusmaaniyiinta, waxayna khilaafadu usoo wareegtay Cusmaaniyiinta xilligii Sultaan Saliim. Waxaa sidoo kaleenta xilligan meesha ka baxay xukunkii Mamaaligta. Xilligaasi waxaa dowladda Cusmaaniyiinta la gaarsiiyey Masar, Xijaas iyo Yemen, Shaam iyo Maqrib Alcarabi. Dhammaan dhulkan oo dhan wuxuu noqday dhul ay dowladda Cusmaaniyiinta ka taliso. Waxaa intaasi dheeraa in dowladda Cusmaaniyiinta ay ka talinaysay Yurubta Bari. Xilligan dowladda Cusmaaniyiinta waxay ahayd dowlad maamul ahaan, siyaasad ahaan iyo qaanuun ahaanba hana qaaday. Sidoo kale waxay ahayd dowlad cadaalad bannaanka u taagan oo ummadda ay jeceshahay, maadaama ay cadaalad ku dhaqmayso. Sidoo kale dowladdu waxay horumar ka samaysay Dhinacyada dhaqanka iyo ilbaxnimada. Waxay soo dhoweysatay culammada qaybaheeda kala duwan. Waxay taageertay horumarinta cilmiga qaybihiisa. Waxay soo hindistay dhismayaal cusub in la dhiso, wadooyin iyo boondiyooyin dadku u sahli kara isu socodka. Waxaa la dhisay qasriyo ay madaxda ku noolaadaan oo indha daraandar ah. Dhaqaalihii ayaa sare u kacay kadib markii uu ganacsigii meel walba gaaray, dadkana waxay u dareereen inay beerahooda fashaan. Xilliga hoos u dhaca, 1566 ilaa 1774. Xilligan wuxuu bilaabanayaa markuu xukunka qabsaday Saliimkii Labaad ilaa laga soo gaaro markii la saxiixay heshiiskii Kaynarja, markaasoo dowladda Cusmaaniyiinta ee dhulkeeda inteeda badnayd ay uga tanaasushay dowladda Ruushka. Markaasi waxaa soo muuqday in dowladda ay daciif tahay, ayna ku adkaan doonto inay xukunka sii wado. Xilligaasi waxaa la jebiyey ciidankii badda ee dowladda Cusmaaniyiinta oo dagaal dhinaca badda la galay dowladihii reer Yurub xilligaasi Saliimkii Labaad. Inkastoo dowladda Cusmaaniyiinta ee xilligaasi isku fidisay dhinaca bariga, laakiin haddana salaadiinta xukunka haysatay awooduma aysan lahayn in ay dowladda isku sii hayaan. Waxaana bilowday in dowladda ay qaar ka mida dhulkeedii uga tanaasusho dowlado kale, inkastoo marka dambe qaar ka mida salaadiintii ka dambeysay Saliimkii Labaad ay isku dayeen in ay dib u soo celiyaan haybadii iyo dowladda ay lahaan jirtay. Tusaale ahaan, Maxamedkii Afraad wuxuu weeraray wadamada Hungary iyo Austria, wuxuuna qarka u fuulay inuu qabsaday magaalada Vienna. Sidoo kale wuxuu qabsaday wadanka Croatia. Laakiin markii la casilay Maxamedkii Afraad, waxaa wadanka oo dhan uu galay fawdo, waxaana dowladda Cusmaaniyiinta laga saaray dhulka Balkaniska. Waxay Raashiyaanka qabsadeen dhul horleh ilaa laga saxiixay heshiis dhexmaray dowladda Cusmaaniyiinta iyo Raashiyaanka sanadkii 1772-dii, markaasoo dhul horleh looga tanaasulay Ruushka. Xilligan waxaa bannaanka iskeenay heerka ay gaarsiisan tahay daciifnimada dowladda Cusmaaniyiinta. Xilligii kala tagga iyo daciifnimada, 1774 ilaa 1918. Markan xukunka waxaa yimid Suldaan Saliimkii Saddexaad, wuxuuna isku dayey inuu dib habeyn ku sameeyo ciidanka. Wuxuu ka faa'iideystay ciidamada reer Yurub oo iyaga dhexdooda uu dagaal ka dhex bilowday oo isku mashquulay. Wuxuu isbahaysi la samaystay waddanka Ingiriiska. Wuxuu u kaalmeeyey Ingiriiska in la hor istaago duulaankii Napoleon uu rabay inuu ku qabsado Masar. Laakiin Suldaan Saliimka Saddexaad waxaa ku kacay ciidankii Inkishaariyiinta oo ahaa awoodda ciidan ee dowladda Cismaaniyiinta, ilaa isaga ay dileen, xukunkan u dhiibeen walaalkiis Maxamuudkii Labaad. Xilligii Maxamuud waxay bilaabeen dowlado badan oo kamid a reer Yurub inay isaga baxaan dowladdii Cusmaaniyiinta. Sidaasi si lamida waxay Raashiyaanku bilaabeen inay qabsadaan dhul horle oo ka tirsan dhulka dowladda Cusmaaniyiinta. Faransiisku waxay qabsadeen Algeria. Maxamed Cali Baasha oo ahaa waaligii Misar wuxuu bilaabay inuu isku aadisto Masar, Suudaan, Sham, Falastiin ilaa Lubnaan, ilaa uu ka gaaro Anadol. Weliba uu jabiyey ciidamo Cusmaaniyiina oo goobtaasi ku sugnaa. Suldaan Maxamuudkii Labaad wuxuu naf ka raadiyey Raashiyaanka inay ka celiyaan isballaarintii uu waday Maxamed Cali Baasha oo ahaa madaxii ama waaligii Masar, wuxuuna isku dayey inuu qabsado dhammaan dhulkii uu ka qabsaday kal hore oo ka koobnaa Masar, Sham, Falastiin. Laakiin arrintu waxay ku dhammaatay in mar kale la jebiyey ciidankii Cusmaaniyiinta, waxaana xilligaasi geeriyooday Maxamuudkii Labaad, waxaana xukunka ku wareegay Sultaan Cabdilmajiid Al Awal. Wuxuuna isku dayay in uu dhulka Sham soo ceshto isagoo taageero ka raadinaya wadamada reer Yurub. Inkasta oo Suldaan Cabdilmajiidkii Koowaad uu soo ceshtay dhulkii Sham, heshiisna uu la galay dowlado badan oo reer Yuruba, laakiin wuxuu Suldaan Cabdilmajiid looga kacay gudaha wadanka, waxaana xilligaasi loo bixiyey dowladdii Cusmaaniyiinta xilligii dowladdii ninkii jiranaa ee Yurub dhex jiifay. Xilligaasi waxaa dhacay kacdoonkii ay Armanka ku doonayeen xuquuq dheeraada, laakiin wuxuu u diray ciidamo, wuxuuna cagta mariyey kacdoonkii Armanka. Isla xilligaasi ayay Yuhuudda damceen inay dowlad dhistaan, laakiin Cabdilmajiid wuu diiday in dowlad Israa'iila laga dhiso dhulka Falastiin. Wuxuu xukunkiisa ku wareejiyey walaalkiis Maxamed Rashaad Al Khamis. Xukunka waxaa gacanta ku dhigay ciidamada, waxaana gacanta dowladda Cusmaaniyiinta ka baxday Libiya oo ahayd meeshii ugu dambeysay ee Afrika ay ka joogeen dowladda Cusmaaniyiinta. Kadib waxaa dhacay dagaalkii Balkaniska. Dowladda Cusmaaniyiinta waxay weysay dhulkii ugu dambeeyey ay ka haysatay Balkaniska, waxayna keentay in kumanaan Turkiyaana ay dhulkooda dib ugu soo qaxaan. Markii uu dhacay dagaalkii koobaad ee adduunka 1914 ilaa 1918, dowladdii Cusmaaniyiinta waxay isbahaysi la samaysatay dowladdii Jarmalka, iyadoo ka hor timid dowladaha wadamada Ruushka iyo Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu doonay inuu qabsado wadanka Turkiga, laakiin wuu ku guuldaraystay. Markaasi ayuu Ingiriisku wuxuu bilaabay inuu Carabtii deganeed Bariga Dhexe oo weli ku hoos noolaa dowladdii Cusmaaniyiinta uu ku kiciyo si ay isaga dulqaadaan dowladda Cusmaaniyiinta. Qorshihii Ingiriiska waa hirgalay, dowladda Cusmaaniyiinta waa looga kacay Bariga Dhexe. Ingiriisku wuxuu Carabtii Bariga Dhexe u ballan qaaday Inuu xornimo gaarsiin doono haddii ay iska kiciyaan Cismaaniyiinta. Howshaasi waxaa horkacay Shariif Xuseen oo ahaa shariifkii Maka, wuxuuna magaalada Maka ka saaray ciidankii dowladda Cusmaaniyiinta. Sidoo kale waxaa Cismaaniyiinta laga saaray Shaam iyo dhulkii Carabta, waxayna ku qasbaanaadeen Cismaaniyiinta inay galaan heshiiskii Madros, waxaana heshiiskaasi keenay in Cismaaniyiinta ay gabi ahaanba ka baxaan dagaalkii koowaad ee adduunka, laguna jebiyo. Raggii ugu caansanaa xukunkii dowladda Cusmaaniyiinta waxaa ka mid ahaa Cusmaan bin Ertugrul, Orkhan bin Cusmaan, Muraad al Awal bin Orkhan, Bayazid al Awal, Muraad Athani, Maxamed Athani ama Maxamed Alfaatix, Saliim al Awal, Suleymaan Alqanuuni iyo Saliim Athani. Mahadsanidin.